Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii taaba oo cana wanaagsan. Hadday tahay kulanka ugu horreeyaad soo booqata channelka Farxaan YouTube, fadlan hilmaaman inaad subscribe noo saarto, siina share garayso si asxaabtaada ula sii wadaagto, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogatona, fadlan ha hilmaaman inaad commentiga fikirkaaga nagula soo wadaagto. Maxaan hayaa maanta? Maxaan sayniin wadaa? Waa Boos Baas, kaas oo Cabdisamed uu ka hadlay arrimihiisii, kana hadlay sababtuu uga baxay. Ilaa hadda isagu muu sheegin, balse waa dana isaga u qaasa ayuu sheegay. Bal Cabdisamed oo ka hadlaya arrintaana waa kanee, bal ila dhegeyso.
Keygii Bosbas ayaa kooxda ka tegay, macnaha arrimoyin asigu khaas ah. Kole haddii la sacsiyin asii la sacsiyin, haddii la qaldiyin asii la qaldiyin, laakiin waa arrimo kole asiga u khaas ah macnaha. Laakiin kooxda Kaafi Kaldheeri ama kooxda Xujo ama kooxda
Waa soo wada dhegeysateen ayaan filayaa. Cabdisamed uu ka gaabsaday in uu sababaha uga baxay iyo waxyaabaha uga baxaybaa uu sheego, laakiin dad badan ayaa isqaqabsigii ka yimi ayaa aawadeed ayuu uga baxay bay dadka qaar leeyihiin. Dad badan ayaa ku dhaliilayay dad badan oo hore oo fara badan oo kooxda ka baxay inay Abakar Mahdi isqabsadeen kooxda Xujiya. Dad badan baa ka baxay. Marka Cabdisamed isagu iminka uu ka gaabsaday, wuxuu yidhi dana isaga u gaara ayuu uga baxay. Marka ilaa hadda muu sheegin wax xaqiiqa halka uu Boosbaas kilibadii hore aanu soo gelinay aad wada daawateen uu isagu uga baxay. Uu yidhi dadka horena xaggay mareen. Marka isagu sheekooyin jirta aawadeed ayuu uga baxay Boosbaas. Markaa sheekooyinku isagu uga baxay waxay isqaqabsi malaa xagga kooxda dhex yimi. Marka Cabdisamed isagu wuxuu sheegay in kooxdii Xuja weli dhisan tahay, aanay kana bixin, cid kalena aanay burburin, laakiin shaqsiga waliba uu isagu dana uu isagu leeyahay oo gaara uga baxay. Marka kole kilibadii hore waa soo wada dhegeysateen isagoo cabashadiisii wuxuu ka cabanayay, laakiin hadda Cabdisamed isagu uu ka gaabsaday hadallada in uu sheego sababta uuga baxay. Laakiin dadka qaar ayaa ama commentiga ama meelo kale kusoo qorayay inay isqabsi kooxda aan dhexdeeda ay ku kala tageen. Weliba sida ay dadku qaar leeyihiin, Abakar Mahdi ayaa dadka kala dilaya, kaas ayaana sababay inuu ka tago markuu la shaqayn kari waayey. Cabdisamedna wuxuu kusoo celceliyey in kooxda weli dhisan tahay, ay kooxdiina jirto, aanan wax isqaqabsi jirin. Boosbaasna isagu uga tegey shakhsiyadiisa iyo wax dana u gaara. Dad badan baa ka baxay oo waad ogeydeen. Marka dadkaasina iyaguna waxay ku cabanayeen Abubakar Mahdi dadka kala dilayay, laakiin isagu Cabdisamed oo weli ilaa hadda kooxda Xujo ku jiraa isagu muu ka gaabsado hadalka inuu wax ka yidhaahdo. Laakiin dadka qaar ayaa, dad badan ayaa iyaguna waxay sheegayeen in ay isqabsi ka yimi dhexdooda inuu uga baxay, kuwaasoo cadeymo aan weli kelin. Laakiin Mahdi oo isagu aan isaguna hadlin oo sababta uu uga tegay iyo sababta isu qabsadeen aan ilaa hadda sheegin. Waxaa kale oo Cabdisamed uu sheegay isagu inay dhibaatooyin badan kooxda usoo mareen oo dhib iyo dheef ay usoo mareen. Mararka qaar waxaa jirtay habeenada tareenadu inay go-aan oo uu halkaa basas badan gurigiisa ugu soo kala wareego, kaas oo uu dhibaato badan usoo maro. Laakiin qof waliba wuxuu yidhi wixii halkaa kasoo gala ee YouTube-ka kasoo dhaca, siduu hadalka udhigay, waa la wada cunaa ama qof walba xaqiisa waa la siiyaa. Bal dhibaatooyinkii uu la kulmi jiray iyo xaqiiqada uu ka hadlayay bal aynu yaro dhegeystoon Cabdisamed.
Teemkooda guryahood loogu soo adow, ana qaboob arkin, dhaxan arkin, dhib arkin, jab arkin. Waxaa arkay, wallaahi bay idiin sheegi maa, 6 saac habeenimo train soo go'ay, inaan macnaha Central London dhexdeeda train iga go-an oo South West uu hooyahayo. Wallaahi oo bilaahi bay idiin sheegi maayo, waa 6 saac habeenimo, 6 7 saac camal anaga go aa guryaha. Waxaan arkay 11 saac subaxnimo aan tago, bas basa uu bedelnayo.
Kolle waa soo wada dhegeysteen. Isagoo wuxuu dhibaatooyin badan baanu soo marnay. Marka qabsiga ilaa hadda sababayna lama sheegin, Abubakar Mahdiina muu hadlin, cid kalena si cad ugamay taaban, laakiin qof walba oo ka baxaa uu isaga sheegaya dhaliilaha iyo wuxuu uga baxay. Abubakar Mahdina ana eedaasoo dhan iskale bay dheheen, iyagu sida hadalka u dhigeen, anagu wax eeda ama wax beena ka sheegi mayno. Marka dad badan ayaa ka baxay Xujo. Marka kooxda Xujo, halka Cabdisamed sheegay uu yidhi qof waliba danihiisa ayuu uga Laakiin dad badan ayaa jiro oo ka baxay kooxdan oo fara badan, taasoo qof waliba uu ku dhaliilayay maamul xumada halkaa ka jirta iyo weliba kala dambeyn iyo sharci la'aan halkaa ka jirta, uu qof waliba ku sababeynayay ama sabab uga dhigayay in uu Abubakar Mahdi sababtaa uu yahay, kaasoo oo dadka kala dilaya. Kolley qof waliba dee markuu uu meel ka tegayo, kolley wadar iyo waaxid iyaga iyo awaalan baa layiri. Marka kolley qofka uunbaa de mar walba eeda iska leh baan u malaynayaa. Marka dadkaas ayaa waxay ku wada adkeysanayeen, ama qof walba markuu kooxda ka baxo wuxuu soo duubayay inuu ay Abubakar Mahdi hawsh waxaan uu ka dambeeyo qalalaasahan iyo waxaan meesha ka socdoba. Marka anagu kolley dee iminka xogagaal uma nihin oo ma odhan karno dee Abubakar Mahdi waxaas ku khaldan yahay, balse kolley dad badan ayaanu aragno ka cabanaya isaga oo isaga soo qaadanaya, isaga ka hadlaya. Marka waxaan malanaya kolley waa qof Soomaaliyeed, waa walaalkeen, hadduu khaldan yahay dee in uu khaladkiisa isagu qaato. Kooxduna waxaan leeyahay dee kolley Soomaalin baa u shaqaynayseene, cidina wax kale idinkumay siinayne, in aad sidaa iskugu duubnaydeen shalay, aad soo urursateen, aad soo abaabusheen, in aad khilaafka dhexdiina ka jirana weliba aad wadahadal ku dhammaysataan. Kolley social media qof ka soo hadlay ma wanaagsana. Haddii ay xurguf yari jirto, ay wax jirto, in aad si hoos hoos lagu dhameeyo ayay arrin tahay. Kolley marka arrintaa waxaan malaya social media soo gashay waa arrin la xallin kari waayey ama waa arrin yacni hoos hoos lagu dhameyn kari waayey. Marka waxaa jira waxyaabo aan dee baraha bulshada la keeni karin iyo waxyaabo baraha bulshada la keeno, inkastoo dhaqan inaga noqotay iminka baryahan dambe haddaan qof isqabano inaan baraha bulshada keeno si aan u fadeexadiyo ama si aan bal dadka u tuso wuxuu yahay oo dhan. Taasina waa mid kolley dadka caanka inta badan way ku dhacdaa. Dadka caanka aad iyo aad bay arrintaas ugu dhacdaa. Taana ha laga dulqaataan leenahay, bal haga fiirjignaado. Wixii dee wadahadal lagu dhameyn karo miiska wadahadalka lagu dhameeyo, wixii kalena dee waxaan ku yidhi qofku dee hadduu iskiisa uga baxayo isagu iyo haddii kaleba isagay jirtaa. Marka Cabdisame isagu wuxuu yidhi isagoo shakhsi ahaantiisa uga baxay, laakiin wax halkaa dee wax ka cadaynaysay ama wuxuu ka cadaynaya Cabdisamed in aanay jirin wax isaga ay cid isqabsadeen iyo cid ka ku tiri ka tag. Halkuu isagu markii hore uu ka hadlay boos baas wax walba uu jira uu ka hadlay. Marka waxaan leenahay horta kolley carab iyo labadiis daan baa iskugu dhowo, wasqaniinaan. Dadkuna hadday wada shaqaynayaan ama meel iskugu yimaadaan, isqabsi iyo kolley dee wada dani ka dhaxayso, dee carab iyo labadiis daan baaba isqaniina, kuwaasa iskugu dhow. Marka mar walba oo dadku wada shaqaynayaan ama dadku meel wada joogaanna kolley way isqabtaan oo isqabasha way imanaysaa. Marka wixii isqabasha in wadahadal lagu dhameeyo aan social mediaha la keenin ayaanu jeclaan lahayn. Kolley taa aniga ra'yi ahaantayda, inta samaha jecel oo dhan ee Soomaalina waxaan odhan lahaa wax walba wadahadal ha lagu dhameeyo, wadahadalkay ku wanaagsan yihiin, inaan baraha bulshada la keenin wax kolley ila wanaagsan maaha. Qof kastoo caqligiisu saliim yahay ama caqligiisu u saaxiibana ma aha in wuxuu yacni qof kula talin lahaa odhan lahaa bar social media soo galo arrintiisa ka soo hadal. Marka waxaan odhan lahaa in waxa walba wadahadal ha lagu dhameeyo. Kolley koox hadday koox weyn tahay oo dad fara badan ku jiraan, ma laiska waayo qof quriyo isagu dadka dhex galo oo si nidaam leh dadka qof walba sharcigiisa tusaa? Marka taasna kolley maamulka halkaa ka jira, kooxda maamulka xoojiya, waxaanu kusoo celinaynaa inay iyaguna dee wixii ka khaldan saxaan. Haddaba anigoo Muumin Abraas inta video la kulmayna ku kulmayna waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.